Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hogaanka baarista dambiyada ee CID da oo in dhawaale ahba waday howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ayaa maantay abaara 10kii subaxnimo dhagarqabe wata miinada nooca gaadiidka lagu xiro ah oo rabay inuu gaadiid lagu xiro qof muwaadin ah oo degan Sona Ex Control Afgooye oo doonayay in uu gaariga ugu xiro ayaa ciidanku ay ka war heleen iyagoo isticmaalaya tabahooda ka hortaga dambiyada ayay gacanta kusoo dhigeen dhagarqabihii iyo qaraxii uu rabay inuu gaadiidka ku xiro. Falilaahi alxamdu, qaraxii waa la fashiliyey, waa la qarxiyey, dhagarqabihiina gacanta ayaa lagu hayaa iyadoon wax khasaare ah geysanin marka laga reebo firir yar oo dhagarqabaha soo gaaray. Sidoo kale isla maantay ayaa qarax kale, miino kale oo nooca jaakad ahaanta loo gashta ah ayay argagixisadu qorsheynayeen in ay u isticmaalaan oo ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada kale hay'adaha ammaanka dowladdu iska kaashadeen, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay dhagarqabihii kale oo watay jaakada nooca qaraxyada loo isticmaalo ah. Waxaa xusid mudan labada dhagarqababa gacanta ayaa lagu hayaa, labadoodaba waxaa loo qabtay fal ka hortag ah oo ka hortaga dembiyada ah oo kamid ah xeeladaha ay isticmaalaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waa tahay, saacado kala duwan ayaa la qabtay sida ay noo sheegteen, laakiin ujeedkoodu halkuu ahaa, halkee u socdeen oo miinooyinkan la doonayeen inay ama ku dhejiyaan ama ku qarxiyaan, ma caddahay weli?
Way caddahay. Ujeedka miinada nooca qaraxa ahi gaariga lagu dhejinayo waxaa la rabay muwaadin Soomaaliyeed in loo isticmaalo. Horta marka hore waxaa xusid mudan argagixisadu mar walba waxay ku tala jiraan in ay u isticmaalaan, carqaladeeyaan ama dhibaato u geystaan publica secureza, ordina publica secureza oo ah nabadgelyada guud ee dalka. Argagixisadu waxay rabaan, jecel yihiin inay muujiyaan jiritaankooda. Argagixisadu waxay jecel yihiin inay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin annaga bilcagsi waajib ayaa naga saaran inaanu ka hortagno wax kastoo lagu dhibaateynayo. Marka maantayna waxaad u socotaan, waxaa jiray banaanbaxyo dad muwaadiniin Soomaaliyeed ay kusoo bandhigayeen dareenkooda, taasoo ah qodob dastuuri oo sharcigu ogolaanayo inay dareenkooda soo bandhigan karaan. Marka argagixisadu waxay rabeen inay uga faa'iidaystaan banaanbaxyada maantay oo dadkaa ku dhibaateeyaan, laakiin falilahi alxamdu waa laga hortegay, gacan ayaana lagu dhigay. Waxaan ummadda u sheegaynaa in ay cadaalad darjelin doonaan.